Beesha caalamka ayaa war waxa ay ka soo saartay doorashooyinka Soomaaliya. Wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warrama, Cabdicasiis Riyali, ayaa warkan inoo soo diray.
Xubnaha beesha caalamka ee taageerada siiya dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inay muhiim tahay in la ilaaliyo jawiga wadar ogolka, kaas oo horseedaya heshiiskii la gaaray intii lagu guda jiray wadahadaladii dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ay ka yeesheen arrimaha doorashooyinka, kuwa oo ka dhacay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana qoraalkan lagu adkeeyey inay dhacdo doorasho loo dhan yahay, taas oo wakhtigeeda ku dhacda. Xubnaha beesha caalamka sidoo kale waxay ka hadleen doorashooyinkii ka dhacay deegaanada Hirshabelle, iyagoo sheegay inay soo dhoweynayaan doorashadii guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle, waxayna sheegeen inay kala shaqeyn doonaan dhinacyada ammaanka iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Qoraalkan ayaa waxaa ku saxiixnaa Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM, dowladaha Canada, Denmark, Jabuuti, Itoobiya, Midowda Yurub, Finland, Jarmalka, Urur Goboleedka IGAD, Ireland, Talyaaniga, Jaban, Kenya, Holland, Norway, Qatar, Switzerland, Sweden, Turkiga, Uganda, Britain, dowladda Maraykanka iyo Qaramada Midoobay. Wuxuuna ahaa go'aan amba qoraal ay soo wada saareen. Cabdilcasiis Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.